Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamiir cusub iyadoo uu sii xoogeystay howlgal ka dhanka ah maandooriyaha. Howlgalka ka dhanka ah maandooriyaha ee ka socda Muqdisho ayaa sii xoogeystay kadib markii maamulka gobolka Banaadir toddobaadkan uu gudaha u galay kalaabyo lagu caweeyo oo ku yaala xeebta Liido iyo degmada Hodan ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa mar kale kasoo muuqday howlgalka maandooriyaha ee laga sameeyay degmada Yaaqshiid. Waxaa lasoo bandhigay noocyada maandooriyaha oo laga soo saaray guryaha ku yaala degmadaasi. Gudoomiye Madaale ayaa amray in dadkii lagu qabtay falkaas in su'aalo laga weydiiyo kiiskan, isaga oo sheegay in guryaha lagu qariyo maandooriyaha ay la wareegayso dowladda.
Waxaa la mid ah kalaabyada lagu tumanayo ee diintayna iyo akhlaaqdayna iyo qiyamkaynaba lagu fasahaadinayo, kuwa inta fureen hunguriga ka raadinayaan, ayagana waxaan leenahay hunguriga meel kale ka baadi gooba ayaan leenahay, meeshaasi kama imaanayo. Calaa kulli xaal, haddii aad tihiin cadow nagu soo duulano, sida cadowgaan idinla dagaalamaynaa, maxaa yeelay cidda fasahaadinaysa ubadkayna oo dadkayna fasahaadinayso oo gebdhahayna 15 jirka ay fasahaadinayso oo wiilasha yararka ay fasahaadinayso, cadow nooga daran ma jiriyo. Kuwaas ayaa cadow noo ah. Sida cadowgaanula dagaalamayna haddii ilaa yidhaahdo ka joogaan idin leenahay. Guryaha lagu iibiyo iyo meelaha hadda kadib aan ku aragnana, guryahaasi go'aanaan ka qaadan doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Meeshe aan aragno hadda gurigaa laga soo qabta xashiishkaani, gurigii waa la yaqaanaa. Maanta kadib haddaan guri noocaasa aan ku soo qabanno ama lagu arko, guriga lafturkiisaan go'aan ka qaadanaynaa. Haddana waxaan leeyahay taliyaha qaybta bari iyo raggiisa, guriga xashiishkan aad ka soo qabateen ood ka soo bixiseen waa inaad.